Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabnaa UEFA Champions League oo caawa lagu kala bixi doono Group A ilaa E D. Macluumaad kaga baahantihiin, waana dabcan group stage kulamadii ugu dambeeyay caawa la ciyaarayo. Group A markii aan firin waa lagu kala baxay. Paris Saint-Germain waxay qaabilayaan Club Brugge, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Man City ay safar u yihiin kooxda RB Leipzig, ciyaar bilaaban doonta isla waqtigaas oo kale 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Groupkan, saaxiibada qiimaha badan, Man City kaalinta kuwaad kaga soo baxeen, waxay leeyihiin 12 dhibcood, halka Paris Saint-Germain labaad kusoo baxeen, 8 dhibcood ay leeyihiin. Leipzig iyo Brugge waxay isku haystaan cidda dabcan ay doonto Europa League, iyadoo labadan kooxood ay isla leeyihiin min 4 dhibcood. Group B aan diiradda saarna, saaxiibada qiimaha badan, kulamada jiraan waxay bilaaban doonaan si diiwaan gashan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan waxay qaabilayaan kooxda Liverpool, halka Porto ay soo dhaweyn doonaan kooxda Atletico Madrid. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool way soo baxeen, muran kuma jiraan, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen oo waxay leeyihiin sida haatan diiwaan gashan 15 dhibcood. FC Porto waxay leeyihiin 5 dhibcood, AC Milan waxay leeyihiin 4 dhibcood, Atletico Madrid waxay leeyihiin 4 dhibcood. Sidee kusoo bixi karaan kooxaan? FC Porto ugu mustawo fiican, caawa haddii ay guuleystaan cid haysta malaha, toos usoo baxayaan. Haddii ay barbardhac galaan, sidoo kalena Milan aysan guuleysanna, way soo bixi karaan kooxda Porto. Atletico Madrid sidee kusoo bixi karaan? Waxay kusoo bixi karaan caawa inay guuleystaan, sidoo kalena AC Milan aysan guuleysanin. Dhinaca kale Milan sidee ay kusoo bixi karaan? Waxay kusoo bixi karaan caawa haddii ay guuleystaan ama kulan kale dhex maraya dabcan Porto Atletico Madrid barbardhac uu ku idlaado. Group C markii aan firnay, saaxiibada qiimo badan, kulamada la ciyaara, Ajax waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabay Sporting Lisbon, halka Borussia Dortmund ay la ciyaaraan Besiktas. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Groupkan cid isku dhegan mala, waa lagu kala baxay. Ajax kaalinta koowaad kusoo baxeen, 15 dhibcood ay leeyihiin. Lisbon labaad ay kusoo baxeen, 9 dhibcood ay la imaadeen. Borussia Dortmund 6 dhibcood ay leeyihiin, waxay aadeen tartanka loo yaqaano Europa League ay aadeen, halka Besiktas ee daawadayaasha qiimaha badan wax dhibic aysan helin, xaaladan ay ku xuntay. Marka labadan kooxood ee kale ah, Ajax iyo Lisbon, ayaa mar hore soo bixin. Dhinaca kale markii aan firino Group D, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa caawis ku aadan Real Madrid iyo Inter Milan oo kaalimaha koowaad iyo labaad kusoo kala baxeen. Real waxay leedahay 12 dhibcood, Interna waxay leedahay 10 dhibcood, halka marka la fiiriyo Shakhtar Donetsk ay la ciyaaraan kooxda Sheriff, Shakhtar waxay leeyihiin 1 dhibcood, FC Sheriffna waxay leeyihiin 6 dhibcood. Marka groupkan Real iyo Inter ka soo baxeen oo isku aadan, waqti ahaana waxay iska hor imaan doonaan sida haatan diiwaan gashan dabcan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka groupkan waxaa loo daawanaya oo keliya Real haddii ay guuldaro ka fogaadaan kaalinta koowaad ay kusoo baxayaan, Inter haddii ay guuleystaanna kaalinta labaad ay kusoo bixi doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, caawa waxa ugu xiisaha badan la daawan doono waxay tahay Group B oo Porto iyo Milan iyo Atletico Madrid isku dhegan yihiin. Saddexdan kooxood midaa laga rabaa naadigii Liverpool u raaci lahayd wareegga 16aad. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, kooxdii Arsenal way jabta, sababtoo naadi kastoo ka wareersantahay ku surgal celin. Waxaan ogeen Khamiistii Man United xaaladda ku xuntaa ka badiyeen, 3-2 looga badiyay kulankaas. Manchester United wadada guuliya la qabsadeen kadib Crystal Palace ay garaaceen. Everton oo sideedii kulan ugu dambeysay guuleysanna xalay intay qabteen Arsenal ayay ka badiyeen. Guushan waxaa la dhihi karaa Arsenal ayaga iska dhiibeen ciyaarta. Ninka lagu magacaabo hogaanka waxaa u dhigay Martin Odegaard, laakiin qeybihii ugu dambeeyay Arsenal gacantooda ka baxday. Richarlison kulankan barbardhac ka dhigay daqiiqadii 92aadna guusha waxaa siiyey kooxda Everton Andy Gray. Markaan macal Rafael Benitez waxay maanta warbaahinta Ingiriiska leyn shaqadiisa wuxuu ku badbaadsaday kooxda Arsenal kadib markii uu garaacay. Inta badanna coveriska maanta waxaa ka muuqda Andy Gray oo badbaadiyey macal Rafael Benitez, maadaama macalinkan shaqays laga racdeeyo, laakiin haatan shaqadiisa ayuu sii wada rabaa Arsenal. Marka waxaa leeyahay waa koox shaqooyinka lagu badbaadsado ama naadiyada lagu xaliyay, sababtoo marba hadday Everton ka badiyeen oo dhowaanaha xaala ku xumeyd Gunners-ka meel uma socdaan sidii hore ku laabteen kooxdan. Kaalin toddobaad ay ku jiraan, 23 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kalena marka la fiiriyo kaalinta afraad waxay u jiraan sida haatan diiwaan gashan ilaa iyo dabcan 4 dhibcood ay u jiraan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo Everton guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay kaalinta 12aad ay imaadeen, 15 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka gossipka aan soo qaadana gudaha Ingiriiska jaraa'idada lagu xardhaa, qodobka ugu horey waxay tahay Cesar Azpilicueta iyo Chelsea way kala tagayaan. 32 jirkan haatan wuxuu wada xaajood guul kusoo ilaaraba kula jiraa Barcelona oo uu ku biiraa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, sida haatan shabakada El Nacional iyo Daily Mail ay daawacayaan. Si bilaash ay Barca ku qaadanayaan Cesar Azpilicueta. Dhinaca kale Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Ousmane Dembele oo 24 jir u badantay kooxda Barcelona inuu ka tagay, sidoo kale Newcastle ku haysato, sida Express iyo Mundo Deportivo ay daawacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle macalinkeeda Eddie Howe wuxuu dalbaday ciyaartooyda kale Ben Mee oo 32 jir oo daafaca kaga ciyaaro iyo saaxiibkiis James Tarkowski oo isagana 29 jir ah. Labadan ciyaartooy mushaar fara badan ay kusoo jeedanaya kooxda Newcastle, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Macalinka cusub ee kooxda Manchester United Ralf Rangnick wuxuu dalbaday in loo soo gacan geliyo Frenkie de Jong 24 jir ah, kaasoo dabcan uu ku tilmaamay Rangnick inuu yahay ciyaaryahanka dabcan uu ku dhisay khadka dhexe Old Trafford, sida haatan Star International ee daabacayaan.
Dhinaca kale, Chelsea waxay heleen daafacii saxda ahay kadib markii heshiis ay la gaareen daafaca Hungarianka lagu magacaabo Attila Szalai, oo dabcan daafaca dhex kaga ciyaara kooxda Fenerbahce. 23 jirkan Chelsea wuxuu imaanaa Janaayo ama xagaaga nagu soo foole, sida uu shaaca ka qaaday macalinkiisa xulka Hungary, mas-uulka lagu magacaabo Marco Rose, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leicester saraakiil ka socdaan waxay daawadeen kulankii ugu dambeeyay Juventus 2-0 kaga badiyeen naadiga Genoa, waxayna qiimeyn gaar ku sameynayaan Adrien Rabiot iyo sidoo kale Federico Bernardeschi. Labadan ciyaartooy ee dabcan Leicester doonayaan Janaayo inay ka qaataan Juventus, sida Leicester Mercury iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United waxay ku fikiraysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahankii hore xulka Mareykanka, sidoo kale qadka dhexe kaga ciyaari jira Mareykanka, sidoo kale qaar kamid a kooxaha Major Soccer League soo hogaamiyey. Mas-uulka lagu magacaabo Chris Armas ayaa lagu wadaa qayb inuu ka noqdo mas-uuliyiinta la shaqeyn doona ama staffka la shaqeyn doona macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Ninka lagu magacaabo Chris Armas waa 49 jir, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Diogo Dalot isagana wuxuu ka dhawaajiyay diyaar inuu yahay kooxda Manchester United inuu sii joogo, kadib markii macalin Rangnick uu sheegay inuu booskiisa dhacsado, uuna kamid yahay ciyaartooyda muhiimka ah, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Ingiriiska aan soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal waxay diidan yihiin wiilkooda lagu magacaabo Folarin Balogun in Janaayo ay dabcan amaah ku diraan, maadaama 20 jirkan uu geli karo booska Pierre Emerick Aubameyang oo koobka qaramada Afrika ka aadaya, sida haatan Express ay daabaceyso. Bal markaana tagana, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain. Maanta Spain waxyaabaha ka jira caadi maaha, sababto ee kooxaha Isbaanishka culeys badan saaran, gaar ahaan Atletico Madrid oo laga raba guul inay gaaraan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Dhinaca kalena, marka la fiiriyo kooxda Barcelona waxay la ciyaari doonaan dhigooda FC Bayern Munich Arbacada si ay isaga xaadiriyaan wareegga 16aad. Haddaba shabakadaha maanta siyaabo kala duwan labadan kooxood kaga hadlaya. Shabakada caanka markii aan fiirina Marca waxay marka koowaad dhaheen oo ay coverka siiyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo la ciyaarayaan naadiga lagu magacaabo FC Porto. Waxay leeyihiin turubka labada dhinacba waxaa ku yaalay ka dhawaajiyeen qaab ay ku hari karaan Atletico Madrid. Saa darteed waxay leeyihiin Atletico Madrid caawa waxay kusoo baxaan oo keliya jokerka turubka inay helaan ama si nasiib ku dhahay inay kusoo baxaan, waa inay ka badiyaan FC Porto. Sidoo kale Liverpool inay u celiso Atletico Madrid, qaabkaas keliya kusoo bixi karaan. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Simeone kooxiisa dadaalna waa laga rabaa, nasiibka dhankooda inuu soo marna way tahay, sida haatan shabakadan ay leeyihiin. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin caawa Antoine Griezmann waxaa laga rabaa inuu badbaadiyo kooxda Atletico Madrid, maadaama weeraryahankan Faransiiska lagu yaqaan habeenada noocan oo kale inuu kaalintiisa qaato. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Karim Benzema oo ka maqan kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka caawa ay wajahayaan naadiga lagu magacaabay Inter Milan. Madrid waxay doonayaan inay ka fogaadaan guuldarro si ay kaalinta koowaad ugu soo baxaan. Haddii aan firno shabakada AS, waxay leeyihiin sida haatan muuqato finaal ayaa caawa la ciyaari doona, cabsina way jirtaa. Waxay haystaan si gaara Atletico Madrid oo ay leeyihiin khatar waxay ugu jiraan inay ka haraan UEFA Champions League, halka dabcan ay leeyihiin Real Madrid waxay u baahan guuldaro inay ka fogaadaan si ay kaalinta koowaad ugu dhameystaan gruubkooda. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Xavi culays badan saaran xilli uu wakiilan doono Dembele kulanka ay wajahayaan naadiga FC Bayern Munich oo Munich lagu ciyaari doono. Shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo waxay leeyihiin The Munich Plan, qorshihii Munich ayuu dejiyay Xavi. Xavi wuxuu la imaaday 10 qorsho oo uu doonaya FC Bayern Munich in looga badiyo kulankaas. Marka koowaad waxay tahay kubad cadaadis ku dhahan in lala ciyaaro oo dagaal iyo soo kale raganimo ku dhahan, sidoo kale tan ciyaartooyda Barcelona maskaxiyan awoodaan kulankan adag inay xamili karaan. Wuxuu kaloo doonayaa, saaxiibada qiimaha badan, high pressure in la sameeyo, marnaba aan la istaagin oo la raacdo, sidoo kale tan ciyaartooyda Barcelona dhiiranaan fara badan ay ka muuqato. Wuxuu kaloo doonayaa kubadda in la haysto. Wuxuu kaloo rabaa macalinkan uu dejiyay qorshe ahaan in dabcan la abuuro spacekii Dembele uu ku ordi lahay si FC Bayern Munich dhibaato ugu geysan lahay. Wuxuu kaloo macalinkan dejiyay khadka dhexe Barcelona inaan laga guuleysan dagaalka khadka dhexe si ay kulankan u badiyaan. Wuxuu kaloo soo jeediyay in kubadaha si deg deg loo gaarsiiyo saddexleyda weerarku ciyaari doono. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay Robert Lewandowski, Thomas Muller in la kala jaro. Marka Xavi wuxuu wataa qorshayaal kala duwan oo ku aadantahay sidii FC Bayern Munich lagu garaaci lahay Lewandowski. Muller wuxuu leeyahay halka ilaaliyo sida caadi. Wuxuu leeyahay Xavi Muller kubad kasta wuxuu la raadiyaa Lewandowski. Marka macalinkan kolley FC Bayern Munich ugu aqriyay 10 qorshana wuu degsaday, nasiibkiisaan sugi doonaa Arbacada wax uu la kulmay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen FC Barcelona iyo Man City wadaxaajood ku socda haatan waxaa u dhexeeya 15 milyan oo euro kaliya gaab ah oo ku aadan sidii Ferran Torres uu ku imaan lahaa garoon Camp Nou, ayadoo laga shaqeynaya Janaayo wiilka inuu imaado dhankaasi gudaha Spain. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihin Cavani Barcelona cid ka xigta malahan, Janaayo qiimo jaban ay ku qaadan doonaan ama Manchester United way fasaxaysaa. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan fiirin waxay leeyihin Xavi oo diyaariyey weerarkii ama duulaankii ugu dambeeyay in lagu qaada Munich, waxayna soo qaateen 10-ka qorshe uu dejiyey si gaara Dembele wakiisha macalinkan oo uu ka doonaya kulankan kaalintiis inuu qaato. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Talyaaniga ayagana maanta waxay wadaan guwaabo xoogan. Waxay leeyihin Milan waa idin heesaynaa, shaqadiina qabsada, maadaama San Siro ku qaabileen dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool. Coverka waxay siiyeen Salah, Ibrahimovic iyo Salah. Ibra wuxuu yidhaha waxaan nahay Milan, waxaan u baahannahay guul. Sidoo kalena ciyaaraankan way aragga wuxuu ka dhawaajiyay Liverpool dhibaato kasta inay u geysan doonaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan ayagana waxay doonayaan dhankaasi Madrid inay kusoo badiyaan si Real kaalinta.
Koowaad ay kala wareegaan. Simone Inzaghi wuxuu sheegay shax adag inuu gudaha garoonka lasoo geli doono sidii dabcan daawadayaasha qiimaha badan kooxdiisa kaalinta koowaad ugu soo bixi lahayd. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay ka hadleen Dybala, weeraryahanka Argentineska Dybala contract cusub weli qalinka ma uusan ku dugin, heshiiskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay leeyihiin Juventus waxay u badantay hogaamiyahooda inay lumin doonaan. Tuttosport markii aan fiirino coverka, marka hore waxay qaybta sare siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo João Pedro ka tirsan Cagliari, kaasoo xala guul u diiday naadiga Torino. Waxay leeyihiin Torino xaaladda ku xun, xala barbardhac waxay la galeen Cagliari kulan ka tirsan Italian Serie A. Kadib waxay ka hadleen Zlatan, waxayna ku garab taagannahay. Interna waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo leen garab kaaganahay. Labadan kooxood waxay ka rabaan jaraa'idada Talyaaniga inay caawa guuleystaan si ay dabcan u gaaraan ajandayaasha ama qorshayaasha kala duwan ay leeyihiin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Juventus oo diyaar u ah ciyaaryahankooda lagu magacaabo Rabiot inay ka iibiyaan kooxda Leicester, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin caawa habeenkii Yurub oo waxay leeyihiin dabcan AC Milan waa inay guuleystaan, Porto iyo sidoo kale marka la fiirsana Atletico Madrid barbardhac galaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leen ama ka hadleen Inter Milan oo caawa duulaan ku ah dhankaasi caasimadda Spain si ay Real kaga soo badiyaan, kaalinta kuwaadna ugu soo baxaan. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha dabcan Faransiiska, waxaa jira qodob xiise leh oo shabakada L'Equipe ay soo daabacday. Qodobkan waxaa si gaar looga hadlaa Lionel Messi oo weerar ku qaaday macalinkiisa Mauricio Pochettino. Messi wuxuu u sheegay maamulka Paris Saint-Germain in Pochettino uusan ahayn shakhsiga ku habboon hogaaminta Paris, sababta wuxuu dhama yaqaan taktiga lagu guuleysto, sidoo kalena wuxuu qolka labiska dabcan ma kontrooli karo. Sida haatan L'Equipe ee daabaceys, marba haddii Messi uu garabkiis ka baxay Pochettino, macalinkan waxay u badan tahay shaqada in laga raacdayn doono. Maamulka Parisna inta badan waxay dhageystaan ciyaartooyda superstarada. Waxaa la ogaa dhamaadkii 2020 in Thomas Tuchel la raacadeeyay kadib markii qolka labiska Paris ay ku kaceen. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan Pochettino waxay u badan tahay in la raacadeyn doono, marba haddii odagii Messi kasoo horjeesto. Waxaa leeyahay Pochettino fadhi uma yaalo. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena wargeys surab ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.